Howlgal ay si wada jira u fulayeen ciidanka booliiska Puntland, gaar ahaan saldhigga degmada Eyl ee gobolka Nugaal, iyo ciidanka BMBF ayaa aroornimadii hore ee saaka waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen Cabdiqani Dayib Awnuur Soole, kaasi oo ka mid ahaa burcadbadeedii qabsatay markabkii MV Cabdalla ee laga lahaa dalka Bangaladesh. Ciidanka oo la socday xogta eedeysana Cabdiqani ayaa sheegay inay ku qabteen xeebaha dhaca degmada Eyl iyo deegaanada ku xeeran oo uu ku dhuumaalaysanayay muddooyinkii dambe. Markabka MV Cabdalla ayaa la afduubay 12-kii bishii saddexaad ee sanadkan aynu ku guda jiro, iyada oo la sii daayey 13-kii Abriil ee bishii afraad, kadib markii laga qaatay lacag madax furasho ah oo gaaraysa $5 milyan. Xukuumadda Puntland ayaa dagaal adag kula jirta kooxaha burcadbadeeda ah, kuwaasi oo dhibaato lixaad leh ku haya dadka iyo badweynta Hindiya ee xeebaha Puntland, kuwaasi oo doonaya inay afduub u geystaan maraakiibta halkaasi ku gooshaysa. Ciidamada booliiska iyo qeybaha kala duwan ee laamaha ammaanka ee ilaalada badda ayaa waxay cid kasta oo markaasi la kulanta burcadbadeeda iyo abaabulada ay sameynayaan inay la soo xidhiidhaan ciidamada, islamarkaasina ay soo wargeliyaan si wax looga qabto inta aysan dhibaato geysan ama aysan soo afduubin maraakiibta halkaasi ku gooshaysa. Burcadbadeeda oo mar hore ee lasoo afjaray ayaa mar kale dib uga bilaabatay deegaanada Puntland, islamarkaasina dhowr markab soo afduubatay, inkasta oo maraakiibta badankooda dib loogala noqday. Rag ka mid a Soomaalidii soo afduubatayna ay markaasi lagu qabtay oo la geeyay xeebaha Hindiya iyo deegaanada Hindiya oo markaasi lagu xidhay. Hase yeeshee markabkan MV Cabdallah ayaa waxaa la sheegay in markaasi la afduubkiisa laga qaatay lacag $5 milyan ah. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.